Siday u dhacday waannu ku faraxsannahay. Xisbiga wixii umusha u dana, ilmaha u dana ayaa umusha u dana. Sidaasaannu aaminsannahay. Xisbiga Waddani waa inuu midnaysnaadaa, inuu isku soo dhowaado oo wixii maxaa xulfanayo dhexdiisa taxo. FIFA.
Asalaamu calaykum. Anigoo ah xildhibaan ka tirsan golaha dhexe, waxaan leeyahay sida fiican ee ay u kala badiyeen labada musharax ee tirada ay ugu kala tegeen Maxamed Cali Cabdi, waan hambalyaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo Cabdixakiin Gaxmi, ana xubnaha golaha dhexe xisbiga, waxaan ku hambalyaynayaa musharaxa koowaad Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro oo ah musharaxa koowaad xisbiga Waddani iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cali. Waan ku hambalyaynayaa, waan ku hambalyaynayaa. Waxaan kaloo hambalyaynayaa guddoomiyaha loo doortay xisbiga kumeelgaarka Cabdiqaadir Jirde Aw Cali. Aad iyo aad baan saddexda xubnood oo hambalyaynaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan hambalyaynayaa sida wanaagsan ee u dhacday doorashadii ee u dhacday. Si wanaagsan bay u dhacday. Waxaa ku guulaystay Maxamed Cali. Maxamed Cali si wanaagsan bay u dhacday. Waxaanu leenahay hambaliyo, hambaliyo. Aad baan ugu mahadinaynaa sida wanaagsan ee u dhacday doorashadaasu. Waa loo hambalyaynayaa sidaan u doorannay Maxamed Cali. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. Waxaa maanta si sharaf leh noogu dhawaaday shirweynihii golaha dhexe ee xisbiga Waddani, halkaasoo musharaxiinta ay ku kala guulaysteen. Musharaxa koowaad ee madaxweynaha wuxuu ku guulaystay guddoomiyaha xisbiga ee hore mudane Cabdiraxmaan Ciro. Madaxweyne ku-xigeenkana waxaa si aqlabiyada ugu guulaystay ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi oo ku guulaystay 624 cod, halka uu ka baxay Axmed Muuse.
Alxamdulilaahi wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Aniga oo magacaygu yahay Cali Cismaan Cumar, kana mida xubnaha dhexe ee golaha dhexe ee xisbiga Waddani, waxaan hambalyaynayaa musharaxa madaxweynaha oo ku guulaystay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka oo uu ku guulaystay Maxamed Cali Aw Cabdi. Waxaan leeyahay hambalyo, ummaddana khayrka ku dhaqa. Waxaa khaasatan aad yacni ii raadeeyey hadalka madaxweyne musharaxa madaxweynaha Masar Ciro. Waxa uu yidhi: waxaan maanta ahaanayaa hadalkii Abibakar Sidiiq radiallahu tacaala canhu uu yidhi, haddii aan been idiin sheego yacni inaan beri idinka ahay. Waxaan idinku wadayaa waa run. Aad baan u tahniyadaynaynaa. Xaqa Allah ku sugan labadoodaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu calayhi wasalam. Waxaan hambalyo u dirayaa musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro iyo musharax ku-xigeenka Maxamed Cali Cabdi oo ku guulaystay maanta shirkii golaha dhexe. Hambalyo, hambalyo, cadaaladna ku wada waddankiina insha Allahu tacaala.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وصحبه وسلم. Waxaan maanta u dirayaa hambalyo aan la soo koobi karin musharaxa jegada madaxweynenimo mudane Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cali. Waxaan leeyahay hambalyo, halkaa tartan xaalabaa ka dhacay. Waxaan u soo jeedinayaa madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa waddanka ku maamula cadaalad iyo sinaan markaa ku guulaystaan insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Waxaan halkan mar labaad uga mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala sida nabadgelyada ah ee ammaanka ah ee hufnaanta leh lagu dhameeyey hawshii aadka u baaxadda weyneyd ee muddada bilaha badan ka socotay, ee hawsheedu ka socotay Hargeysa, maalmihii ugu dambeeyeyna shirarkaygu ka socdeen. Waxaan koowaad u hambalyaynayaa murashaxa jegada madaxweynaha ee xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo murashax ku-xigeenka ambasador Dr. Maxamed Cali Cabdi ee golaha dhexe maanta ku ansixiyeen ama ku doorteen. Waxaan leeyahay hawl adag baa idin sugaysee, Allah idinku asturo, Allah idin fududeeyo xilkii iyo waajibaadka idin sugaya. Annaguna haddaanu nahay mas-uuliyiintii gobollada, anoo ka hadlay afkii guddoomiyaasha gobollada xisbiga Waddani, heel iyo hoob waan la garab taagannahay. Aad iyo aad baan idinla shaqayn doonaa si xisbigeena u guulaysto. Waddani guul, Somaliland guul.
Annagoo xubnaha golaha dhexe ee ka qayb galay shirweynaha golaha dhexe ee xisbiga Waddani ee lagu dooranayey murashaxa madaxweyne iyo murashaxa madaxweyne ku-xigeen, waxaanu ka hambalyaynaa labada murashax ee ku soo baxay jegada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ayaanu ka hambalyaynaynaa. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo. Xisbigana waxaanu rajaynaa kuwii gaadhsiiya guul iyo horumar in ay noqdaan oo iyo garab haysta ay xisbiga bartow taagan ka sii qaadaan, horumar ballaaran iyo guul gaadhsiiyaan ayaan rajaynaa insha Allahu tacaala. Hawshana si fiican bay u dhacday doorashadii, saasayna ku soo dhammaatay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Runtii hambalyo, hambalyo xisbiga Waddani, aad baan ugu hambalyaynayaa. Runtii labada musharaxee tartamayey labadu waxay ka soo jeedeen gobolka. Ka ku guulaystaa waa kii kale. Runtii waxaa ku guulaystay Maxamed Cali ambasadorka. Waxaanu rajayn leenahay hambalyo, hambalyo. Waxaa Ilaahay kaa dhigo kii dalkiisa iyo diintiisaba anfici lahaa, kii ummadda kale indhowday ee reer Awdal isku toli lahaa. Walaalahay kale ee waayey ee garabka Muumin Seedna waxaan leeyahay, runtii bahashu waa barcad iyo bermadow, dee waa in laga diidan xisbiga. Awalba horaad ugu jirteen, guul baan rajaynaynaa insha Allah xisbiga Waddani 5ta sane soo socda inuu noqdo kii waddanka qabsan lahaa ee guryo bedeli lahaa kana badbaadin lahaa xisbiga waraabayaasha waddanka maanta haysta. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa shirweynaha halkan ka dhacaya golaha dhexe. Waxaan hambalyaynayaa gudoomiyaha cusub ee xisbiga, mudane Cabdiqaadir Jirde. Waxaan hambalyaynayaa hoggaanka xisbiga, mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, madaxweynaha xisbi, musharaxa jegada madaxweyne, mudane Cabdiraxmaan Ciro, murashaxa jegada madaxweyne ku-xigeen, ambasador Maxamed Cali Cabdi. Dhammaantoodba waan hambalyeynaya. Waxaa kaloo hambalyeynaya xubnaha golaha dhexe sida dimuqraadiyadda le ay muujiyeen iyo doorashada kartida badan iyo ee ka dhacday shirka golaha dhexe. Waxaana rajeynaya inay dimuqraadiyadda Somaliland kor u qaadi doonto. Waxaana leenahay Somaliland guul, xisbiga Waddani guul, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Wasalaamu calaykum.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan hambalyaynayaa xisbiga Waddani, gaar ahaan musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro, madaxweyne ku-xigeenka. Hambalyo, hambalyo. Axmed Muumin Seedna waxaan leeyahay, xisbiga hore waa ugu jirtay, iminkana waa ku jirtaa. Aad iyo aad waa bar madow iyo barcad. Aad iyo aad baan kugu hambalyaynayaa. Waxaan oon aad u sii hambalyaynayaa Maxamed Ambasador Maxamed Cali. Hambalyo, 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 hambalyo.